الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الوحدة الثانية، casharadeenni inoo socday ardayay, casharadii ardaydii sideedaadka ahaa, waxaan maraynaa maanta chapterka labaad oo aan ku soo koobi doono hal cashar. Hal cashar buuba yahay. Casharkaasina wuxuu ka hadlayaa mowduuc muhim ah, maqaal can التacliim fi Puntland. Maqaal can التacliim fi Puntland. Waxaynu ka hadli doonaa maanta cashar muhim inoo ah oo ku saabsan tacliimta iyo waxbarashada Puntland. Casharku wuxuu inoo mataqaanaa inoo habayn doonaa oo aynu kaga hadli doonaa insha Allah goormay bilaabatay, mataqana maxaa goormaa Puntland la asaasay, waxbarashadeeda qaabkee ku horumartay, waxyaalaha mataqaanaa maxaa ku yidhahdaa Puntland ay gaartay oo ay guulaha ay ka soo hoysay maxaa ka mid a. Waxyaalo badan baynu kaga hadli doonaa insha Allah. Markaynu casharka gudagalno ayaa qodobaysan doontaa oo arki doontaa maarata maxaa ku idhahdaa waxaynu ka faa'iidaysanayno casharka insha Allah. Bacda suquud alxukuumati almarkaziya, markii ay dhacday dowladdii dhexe, bacda suquud alxukuuma almarkaziya, markay dhacday dowladdii dhexe, fi Somaal caam oo sanadku ahaa 1991-dii, inhaarat waxaa burburtay kula almu'asasaat altanmawiya, dhammaan mu'asasaadkii ama ururadii horumarineed ayaa burburay. Inhaarat kula almu'asasaat altanmawiya, waxaa burburay dhammaan ururadii horumarineed ayaa burburay, sidii mataqaanaa kuwii tacliinta, kuwii warshadaha, kuwii mataqaanaa cilmi baarista, kuwii mataqaanaa maxaan ku idhaha dhaqaalaha. Waxaasoo dhan waa baabi'een mu'asasaadkii tanmawiga ahaa, bimaa fiiha min almu'asasaat altacliimiya, iyadoo ay ka mid tahay kuwii waxbarashada oo ay uguba sii daran tahay ayaa iyaguna waa baabi'een. Marka mu'asasaadkii dhammaan ururadii horumarineed waa ay burbureen xilligaas. Wa kaana lighiyaabi alamni, sidoo kale waxaa meesha ka baxday amnigii ayaa meesha ka baxay, iyo wanidaam, kala dambayntii Soomaaliya ayaa meesha ka baxday. Qof walba waa garanayaa, bililiqaa dhacday, islayn baa dhacday, reerreer iyo waxaas iyo in la isugu duulo baa dhacday. Waddankeennu burbur buu galay. Waxaan ku dhahay marka wa kaana lighiyaabi alamni waannidaam, waxaa meesha ka baxay amnigii iyo nidaamkii fi lbaladi, yacni deegaanka ama mataqaanaa maxaa ku yidhahdaa Soomaaliya waa ay baaba'day oo burbur baa ku dhacay. Alatharu lkabiir, taasoo keentay saamayn aad u ballaaran, taasoo keentay atharu lkabiir, saamayn aad u ballaaran bay keentay, fi ta'thiir calaa xayaati annaas, dadka noloshooda ayay saamayn badan ku yeelatay. Waxaynu garanaynaa dadkii xitaa waddanka way ka baxeen, meelo badan bay aadeen, jeelasha adduunka ayay ku dhibaatoodeen. Faasbaxa alham alkabiir, faasbaxa alhamu alakbar, wuxuu noqday hamiga ugu weyn oo qofka ile markii waddanku uu baaba'o qofka isaga ahaan bay isugu soo haraysaa oo wuxuu is odhanayaa riyooyinka keligiis wax ma garanaysaa naftiisa uu ku maareeyo ayuu ku fakerayaa. Marka fa asbaxa alhamu alakbar, wuxuu noqday waxa ugu weyn oo uu ku fakero lilmuwaatini asoomaali, mataqaanaa muwaadinkii Soomaaliyeed waxa ugu weyn oo uu ku fakaraa waxay noqotay tawfiir luqmati alcayshi linafsihi, sidii uu u noolaan lahaa oo uu u heli lahaa wixii uu ku noolaan lahaa, linafsihi isaga ahaan, waliabnaa'ihi iyo caruurtiisa halkii ay ku noolaan lahaayeen ayuu qof walba ay naftiisa ula cararay. Wanusuux, iyo inuu u barakaco, ilaa makaanin ya'manu linafsihi wa ahlihi, meel naftiisa iyo dadkiisa uu ku badbaadsan karo inuu qof walba u barakaco ayaa dhacday. Wa kaanat alaqaaliimu ashimaaliyati sharqiyati fi Somaal, gobollada waqooyi bari, almacruufati alyowm oo loo yaqaan Puntland, ayaa waxay noqdeen min almanaatiq.
Gobollada allatii haajara ilayha, taasoo ay u hijroodeen oo u barakaceen, cadadun kabiirun min almuwaatiniin, in badan oo ka mida muwaatiniintii Asoomaaliyiin, muwaatiniintii Soomaaliyeed intooda badan gobollada ay u barakaceen waxay noqdeen gobollada ashimaaliyati sharqiya, waqooyi bari, waa Puntland. Innagaa laynoo soo barakacay, dadkii halkan bay yimaadeen. Waynu garan karnaa waxa weeye mataqaanaa cadadka yimi iyo dadka aada u tirada badnaa oo noocyo kala duwan ku yimi. Dad mataqaanaa ganacsigoodii la soo cararay, halkan bay ka samaysteen, maasha Allah. Dad mataqaanaa iyagoo keligooda soo cararay oo hantidoodii ka soo tegey, firxadka iska badnaa. Idan markaa noocyo kala duwan bay ku imaanayeen dadku, laakiin halkii la imaanayey markii burburkii Soomaaliya ay dhacday, halkii la imaanayey waxay ahaayeen gobollada Puntland ayaa ugu badnayd oo ay dadku yimaadeen. Waxaan garan karnaa xitaa dhinacaas waqooyiga, ma garanaysa, maxaan ku ihahdaa, dadkii aaday intooda badan waa la soo celiyey. Intii dee meesha iyagu u dhalatay markaa maahe, waa la soo celiyey, laakiin Puntland waa la isugu yimi oo dadkii oo dhan baa jooga oo waad garan kartaa. Waxaa loo imanayay maxay ahayd? Maxaa u suurtogeliyey Puntland inay dadku usoo barakacaan oo ay yimaadaan? Maxaa suurtogelinayay? Nadaran, waxaa la eegayey, libucdihaa can jabahaati alqitaal, inay ka fogeyd goobihii dagaalka, yacnii dagaallo badan oo maleeshiyaad ah oo waxyaalo kale ah oo dad abaabulayaan oo siyaasadaysan, waxaas kama aysan jirin Puntland. Amni iyo barwaaqo ayay ku naaloonaysay, waxa weeye ma aysan ka jirin waxaas. Sidaa darteed marka dadku waa yimaadeen, waa ku kalsoonaadeen, waa dhisteen, waa degeen, dadkoodii bay u yimaadeen. Fa asbaxat, waxay noqotay gobolladii waqooyi bari oo waa Puntland, malja'an, meel ay soo magan galaan, quraabata 3 malaayiin shakhsi, ilaa mataqaanaa 3 milyan oo qof wax ku dhow. Quraaba waa u dhowaansho. Ilaa 3 milyan oo qof wax ku dhow ayaa yimi oo halkaas naftooda iyo maalkooda ula soo cararay. Wa raqma suu'i alaxwaal alamniyati waalmaciishiya, wa raqma, iyadoo lala qabo oo aynu taa ku darayno, suu'i alaxwaal alamniya, xaaladaha amni oo xumaa, waalmaciishiya, iyo xaaladaha nololeed oo iska adkaa, iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan oo waddanka haddee wuxuu ka mid yahay waddankii Soomaaliya ayay Puntland ka mid tahay, iyadoo ay jiraan yacni koonfurta iyo meelo badan iyo xitaa Puntland qaybaheeda mataqaana, maxaan ku idhahdaa, xagga maarata, maxaan ku idhahdaa, junuubka xigta oo koonfurta xigta ay ka socdeen dagaallo iyo ay ka socdeen, istitaacat, waxay awooday Puntland, an tadaca, inay dhigto, allabinati aluulaa, ee bulukeetigii ugu horreeyey, litacliimi alahli, waxbarashadii bareefadka ahayd oo dadka gaarka ay lahaayeen oo la abuuray oo la asaasay in la sameeyey ku guulaysatay fii Puntland. Marka waa lagu guulaystay fiican, maaragtay, guul fiican baa laga gaaray. Wa bacda tawasuc, markii ay sii ballaaratay waxbarashadii oo dadku ay fahmeen oo loo sameeyey meelo ay wax ka bartaan, loo sameeyey ururo, mataqaana, maxaa ku dhaha, madallo waxbarasho loo sameeyey, dacat alxaajatu, xaaladdu waxay u baahatay, ilaa takwiin, in loo sameeyo waxbarashada ahliga, iskuulaadka bareefadka, raabitatun tajmacu hadihi almu'asasaat alahliya, in loo sameeyo madallo midaysa oo ay iskugu yimaadaan in loo sameeyo calaa mustawa Soomaal, Soomaaliya oo dhanna la gaarsiiyo. Taasaa laga fakeray, waana lagu guulaystay. Litabxath, maxaa loo sameeyey madallada guud oo mataqaanaa midaynaysa waxbarashadii ehliga ahayd iyo iskuulaadkii bareefadka ahaa oo dadku ay lahaayeen? Iskuulaadkaas maxaa mataqaanaa loogu sameeyey madallada? Aynu halkan ka fahanno casharkeenna. Litabxatha laha, si ay ugu raadiso madalladu oo dadka madaxda ay ugu raadiyaan, Addacma, taageero, taageero dhaqaale. Ile wixii waxa weeye waa madaarista intaa tiro leeg, intaasoo arday ay ka soo baxayaan, macallimiin bay u baahan tahay, macallimiintii tababar bay u baahan yihiin, waxyaalo badan bay u baahan tahay. Sidaa darteed litabxatha laha dacma, say ugu raadiso taageero dhaqaale iyo walmusaanadata, garab istaagid, min kulli duwali lmutadaamina, mataqaanaa loo aado oo looga soo qaado dowladaha garabkooda ahaa, maca Soomaal, Soomaaliya maceeda, yacni Soomaaliya dowladihii garab taagnaa ee mataqaanaa in laga soo qaado oo dhaqaale looga raadiyo madaarista ahliga ayaa loo sameeyey madallada. Fa usisa, waxaa la asaasay Raabitatu Puntland litacliimi alahli, ee madallada ay ku midaysan yihiin iskuulaadka privateka ahi ee waxbarasho ee Puntland ayaa la asaasay. Wa kaana ta'siis hadihi raabita, wuxuu ahaa ta'siiska ama mataqaanaa samaynta raabitadaas ama madallada, min alahmiyati, xagga ahmiyada iyo mataqaanaa yoolka la tiigsanayo, bimakaanin nadaran litaxadiyaat, waxaa la fiirinayay booska caqabadaha imaan kara oo ku imaan kara iskuullada waxbarashada, allatii yuwaajihuhaa altacliimu alahli, taasoo ka hor imaan karta caqabadaha. Taxadiyaadku waa caqabado, wax caqabadaha ka hor imaan kara iskuulladii privateka ahaa. Taas ayaa loo fekeray markii madallada la sameynayay. Wakadalika bacda ta'siis xukuumati Puntland asoomaaliya, markii la asaasay xukuumadda Puntland, markii la asaasay 1998-dii, min qibali acyaan wa salaatiin wa siyaasiyiin, taasoo ay asaaseen acyaan, dad gaar ah, odayaal oo kale. Acyaan waxaa la yidhaahdaa dadka ummadda horjoogaha u ah oo ama mataqaanaa oday ah ama aqoon-yahan ah ama shiikh ah ama magaranaysa maxaan ku rahdaa ganacsade ah. Acyaan dadkaasaa la yidhahdaa. Puntland dadkaasaa hormariyey, u fakeray, dhidibada waasay. Min qibali acyaan wa salaatiin, odayaal dhaqameed, wa siyaasiyiin iyo mataqaanaa dad siyaasiyiin ah oo aqoon-yahan ah, min haadihi almanaatiq, oo ka soo jeeda gobollada tan Puntland, ayaa asaasay Puntland oo dhidibada u aasay 1998-dii. Usisa min jadiid, si cusub isla markaa haddana waxaa la asaasay jamiicu almu'asasaat, dhammaan ururada, almu'asasaat alxukuumiya, iskuulladii waxbarashadii public ahaa ayaa iyagana wakhtiga intooda badan la asaasay lana hormariyey, bima fiiha min almu'asasaat altacliimiya, iyadoo ay ka mid tahay ururo badan baa la asaasay. Halka hore waxa weeye usisa min jadiid jamiicu almu'asasaat alxukuumiya, ururada dawliga ah intooda badan ayaa waqtigaa dee la asaasay, bima fiiha min almu'asasaat altacliimiya, iyadoo la raacinayo ururada waxbarasho. وxaqaqat wasaaraة التarbiyati والtacliim والtacliim alcaali. Halkan waxaynu ka baranaynaa qodobadan oo aan ku soo koobayaa, ardayay, maxay gaartay ama mataqaanaa waa maxay booska ee inuu ku fadhido wasaaradda waxbarashada, altarbiyati waltacliim waltacliim alcaali, ee waxbarashada sare iyo waxbarashada sare ee Puntland. Wasaaradeenna maxaynu ku qabnaa? Maxay tahay tayadeedu? Maxay samaysay? Maxay mataqaanaa horumara oo gaartay? Halkan bal qodobadan si fiican uga fiirso. Xaqaqat, waxay xaqiijisay, wasaaratu tarbiyati waltacliim, wasaaradda horumarinta iyo tacliinta iyo tacliim alcaali, waxbarashada sare ama mataqaanaa, biinjaazaatin, waxay gaartay guulo. Injaazaad waa guulo. Biinjaazaatin, waxay gaartay guulo wasaaradda waxbarashadu. Ahamuhaa, waxaa ugu muhiimsan wasaaradda waxbarashada Puntland guulaha ay gaartay, qodobayso, si fiican u fahm, meel fiican ku qoro. Guulaha ay gaartay waxaa ka mid ah tawxiid almanaahiji wa tatwiirihi, inay midaysay dhammaan manaahijtii ama muqararaadkii lagu dhiganayay iskuullada, dhammaan waa midaysay.
Halkii markii hore iskuulaadka public-gana ay gaar dee mataqaanaa, maxaan ku idhahdaa, muqarar gaara loo dhigaayey, kuwa ahliga ahna oo private-kana loo dhigaayay muqarar gaar ah, waa la mideeyey. Falilahi alxamdu, wasaaraddu way gaartay waana hormarisay wa tatwiirihi. Lambar 2, guulaha ay gaartay waxaa ka mid ah tamkiinu alikhtiyaari ashahaadiy, ikhtibaar ashahaadiy, inay suurto gelisay alikhtibaar ashahaadi, ee imtixaankii shahaadiga ahaa, lilmustawayn alasaasiyi wathanawi, ee dugsiga dhexe aydadka iyo dugsiga sare ay suurto gelisay. Waa qodobka labaad. Waa ay suurto gelisay. Ilaa 10 sano buu hadda soo socday. Waaynu imtixaankii hadda u fadhiisanaynaa insha Allah bisha lixaad, sida laydiin sheegay aad ku aragteen warbixinta. Maxay kaloo samaysay oo muhim ah? Waxyaalo badan bay qabatay, laakiin dee qodob ahaan baan usoo koobaynaa inaan xusno wasaaraddu waxa ay qabatay. Waxay qabatay تدريب وتأهيل كوادر من المعلمين والإداريين لتيسير النظام التعليمي في بونتلاند. Waa qodob muhim ah oo aad u qurux badan, aynu fahamno qodobkan. Waxay samaysay wasaaraddu oo guulaha ay gaartay injaazaadkeeda ka mid ah التدريب, tababar bay bixisaa, tababaray bixisaa, macallimiintay inoo siisaa, mataqaanaa, وتأهيل inay tababarto waa isla mid labadaa erey, suurto geliso, ehel uga dhigto كوادر من المعلمين, yacni macallimiin aad u tayo sarreeya inay soo saarto, oo wasaaraddu ay ku bixiso dhaqaalaheeda iyo maskaxdeeda ay ku bixisay waqtigeeda sidii loo heli lahaa كوادر من المعلمين, macallimiin tababaran. Ilaa macallinka tababaran oo aqoonteedna leh, wixiina nidaamkeeda garanaya ayaa bulsho iyo ummad soo saari kara. Macallin aan tababarnayn, aqoonba ha lahaado hadduu rabee, macallinkii wax badan ma gaari karayo. والإداريين، من المعلمين والإداريين, macallimiintii iyo maamulayaashii iskuulka dhammaan ayaa wasaaraddu tababar inoo siinaysaa oo ay faa'iido weyn ka keentay. لتيسير النظام التعليمي, si uu u socdo nidaamkii waxbarasho في Puntland, waxyaalaha ay gaartay ka mid. Qodobka afraad oo injaazaadka ama mataqaanaa guulaha waxbarasho ee wasaaraddu ay gaartay ka mida, بذلت وزارة التربية والتعليم في بنتلاند بكافة جهدها إكمال ما تبقى من المقررات الدراسية للفصول. بذلت waxay ku bixisay wasaaraddu, waxay ku bixisay وزارة التربية والتعليم في بنتلاند, wasaaradda waxbarashada ee Puntland waxay ku bixisay بكافة جهدها, dhammaan dadaaladeeda ayay waxay ku bixisay إكمال ما تبقى, inay dhammaystirto wixii ka haray من المقررات الدراسية, muqararkii waxbarasho, للفصول, ee fasalada, التي ستختبر, kuwaasoo la imtixaani doono, التي ستختبر بالامتحان الشهادي, geli doona imtixaankii shahaadiga ah, ayay waxay juhdi iyo dadaal ku bixisay in loo dhammaystiro casharadoodii للعام الدراسي 2019 ilaa 2020, التي taasoo لم يتمكن aysan suurtogelin إتمام دروسهم, in markii hore casharadooda loogu dhammeeyo في المدارس, iskuullada. Waa tan aynu camalka hadda aynu hayno oo wasaaraddu suuro gelisay ayaan tan kaga hadlaynaa. Maxaa dhacay oo wasaaraddu mataqaanaa ay sida tan mataqaanaa dadaalkan ugu bixisay? Waa لسبب جائحة كورونا, waa dhibaatada weyn oo musiibada weyn ee corona, COVID-19 ayaa keentay in sidaan la isticmaalo. مستفيدة, wasaaraddu waxay ka faa'iidaysatay من التكنولوجيا الحديثة, ee habka waxbarista ee cusub ayay ku guulaysatay. Sida aanu ognahayna, meel kale oo ay ka hirgashay ama si qurux badan barnaamijkaasi u fulay oo aan Puntland ahayn ma jiro. Qofkii war hayabaa war haya, waynu la socon karnaa. Ardayow, waxaan rabaa inaan kuu soo koobkoobo tadriibaad. Layli yar baan kaa weydiinayaa casharka inaad dib ugu laabatid. أولا، هات مفرد الكلمات التالية من النص. Casharka ruuxiisa ka keen, من النص, casharka ka keen kuwa kan jawaabahooda. Waa erayo yaryar oo jamci ah, mufradkoodaan kaa rabaa: وزارات, مؤسسات, أقاليم, مناطق, Manaahij, ikhtibaaraat, muqararaat, intaas adiga ayaan kaa rabaa. Kuwaana ka jawaab, ardayo, weydiimaha kan tooska ah. Ajib can alasilati alaatiya. Fi ay lamber 1, fi ayi caam, sanadkee bay saqatat alxukuumatu almarkaziya, dowladdii dhexe wakhtigee bay dhacday, yacni sanadkee bay dhacday fi Somaal? Su-aasha labaad, maa hiya almantiqa, waa maxay gobolka, allatii hajara ilayha cadad kabiir min almuwaatiniina asoomaaliyiin, dadkii Soomaaliya maartay, dadkii Soomaaliyeed intooda badan waa gobolkee weeye halka ay u hijroodeen, ay aadeen? Saddex, mataa usisat xukuumatu Puntland asoomaaliya, goormaa la asaasay Puntland? Afar, udkur ثلاثة من إنجازات التي حققتها وزارة التربية والتعليم العالي في بنتلاند. Sheeg waxyaalaha guulaha ay gaartay, saddex ka mida ka sheeg ee wasaaradda tarbiyadda iyo tacliinta sare ee Puntland. Halkaas ayaan, ardayay, kusoo koobayaa. Arjuu lakum annajaax, waxaan idin rajaynayaa guul iyo baraare wanaagsan ayaan idin rajaynayaa, iyo inaad casharkiina dib ugu laabataan. Casharkaagu waa aqoontaada. Waad mahadsantihiin. Shukran lakum.